Ka noqonayo, I don't know, ma garan karo waxa weeye.
Waynu u baahannahay ugaaso. Waxaan ana ku ogahay inaanay Ciise weligood inaga adkaanayn baan ogaho wallaahi ah. Hadday Ciise soo galaan xeebta, waqtigeeda bursi israacinaysa. Hadda Isaaq wayna soo geli waayeen oo waynu israaci weynay, laakiinse hadday Ciise xeebta soo galaan, Gadabursi waa israacaya, anaa ku wataa.
Waa gartay.
Waan u baahannahay inuu soo galaan Ciise, welcome. Waa laakiinse waxbaa naga dhexeeya hadda Ciise oo isku dan baan nahay. Ismaaciil Cumar Geelle badbaadadiisu dadka Gadabursi baa gacanta ku haya hadda maanta. Ismaaciil Cumar Geelle waxa badbaadin karaa waa Gadabursi. Ciisena ma badbaadin karo, Isaaqna ma badbaadin karo. Cidda badbaadin kartaa waa Gadabursi. Isaguna wuu ogyahay, waa siyaasi weyn. Waan weysiisanayaa, ku soco.
Aad iyo aad waxaan qabaa kulley ta anugu dee hadday dub leeyihiin dubkooday ku qarsadaan, oo hadday nimankaasi waxa weeye waxoodu yahay ikhlaas iyo niyad oo ay walaalnimada iyo derisnimadii waxa laisku yahay dhowrayaan oo ilaalinayaan Ciise, waaba qabi lahaa. Laakiin nin aamin kama yihi anugu. Oo waxaan arkaya iminka meel Cali Cadda la idhaahdo, I don't know, oo waxa weye Jabuuti gudaheeda ah, ciidamada waxa weye lagu ururinayaa inay sooc yihiin in adeer keliyana ay qaateen. Macnaha waxayna dilayay inaynu hursanaa maa muhiim aniga lama aha. Waxa weeye dabcan waxaa lagu hayaa waa ciidamadaasi waxaa loo dooray keliya Salal meel la yidhaahdo oo waxa weeye afgobaadsiya, waa magacuyaal Salal waxa la yidhaahdo. Marka gobolku de gobol iyo badh buu ahaa, waa gobolka Awdal iyo waxa weye Waqooyi Galbeed. Marka Salal waxaa focuska saaray, I don't know, ma garan karo. Ciidamada de waxa weeye intuu badanna waa iyaga. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye cidda wax laga weydiinayaana waa iyaga. Inagu de waxa weye halkeen haysanaa bay noqonaysaaba ay imanaysaa, laakiin dhib male, wixii meeshaa yimaada waa arki doonaa. Waxaa inoo muhiima insha Allah bal inaynu focuska saarno jabhadda waxa weeye maanta Hargeysa laga sameynayo ee waxa weye gadhwadeenka ka noqonaya ninka Muuse Biixi, Muuse Daanyeer, Inagumeed Afqalooc. Horta ninka inaan soo qabto waan jecel anugu, nin kaleba soo qaban maayo anugu. Ninka aan soo qabsanayeen tunka kusoo dhegayaa wallahi waa Muuse iyo ninkiisa hare waan la tegayaa.
Haddaba Haddaba waa soo midagow.
Ya. Hay.
Muuse Biixi wallaahi waa la soo qabanayaa oo Gadabursaa gacanta ku soo dhigaya, oo waxa weeyaan meesha keliya haate uu u soo baqanaya xaggaana Garxajis way raadinayaan oo toosh bay ku raadinayaan. Meesha keliya haatuu isleeyahay waad ku badbaadi kartaana waa Gebile iyo Arabsiyo. Gebile iyo Arabsiyona Gadabursi baa jooga. Ogow Muuse Biixi in gacanta lagu soo dhigi doono, taasi waa hubaal weyn. Mid baa laakiinse innaga inoo dana Ciise maanta dhinaca kale markaad ka eegto inuu jabhad soo hubeeyo uu Saadiq John soo geliyaa gobolka Awdal herde, anu dan baanu arkaa. Waa marka koowaad waxaan arkaa midnimo Gadabursi inay imanayso. Waa marka labaad waxaan arkaa inay Gadabursi istaanayso. Waa marka saddexaad waxaan arkaa lafa maroodi iyaga la isku jabiyay. Marka hore inaynu iyagii Isaaq iyo Ciise inaynu sanka isku gelino si ay usii kala fogaadaan. Mustaqbalkana waxa weeyaan labadaba aan maxaabiis ka dhigana inagu sida Dhulmaanta oo kale. Marka muhiimadda waxa weeye
Aad iyo aad, meel waxa weeye kulley waxay nooga muuqataa siyaasad Muqdisho laga karkarinaya iyo Jabuuti laga karkarinaya inay isku xidhan yihiin. Waa midda labaadee waxa weeye Hawiyuhu way ka qaataan Jabuuti ayaa hadalka u yeedhisa, laakiin ummadda kale Soomaaliyeed hadday madax ka noqoto dalka Soomaaliya ma yaqaanaan niyo in wax loo yeedhiyo, laakiin waa dad qable oo han leh oo waxa weeye wax sideeya oo waxa weeye siyaasadda ku wanaagsan. Marka anusa John iyo waxa weeye nimanka kan meesha imanaya iyo I don't know, ma garan karo. Ee waxaa jira dee waa gorgorton adoo xay oo nool baa lagugu dul gorgortamaya. Anu waxaan qabaabanayo badda buurtaa jidhe in gadabursinimada la aamino oo waxa hanti iyo adduun lahayaba la dhigo oo nin las dilo oo las galo oo las riqaynaade.
Ogaaso waxa la yidhi Ingiriisku waxay yidhahdaan "Every dog has a day."
Ha. Aad iyo aad.
Waa maalinteeni, waa maalinteeni. Anu waxaan dareensanahay inay maalinteeni tahay. Waxaan dareensanahay maanta waa saadaasha muuqataay inay guul u tahay Gadabursiyo Tolkien. Waxaan aanu aaminsanahay Muuse iyo mataqaanaa maamulka Hargeysa inay sirsirqa tahay oo naftu ICU inay ku jiraan. ICU-gu mataqaana qofka markuu sakaraad noqdo waxaa la geliyaa bahalaa lagu xidhaa, moogtay, keebalo maxaa dhaha, waayir maxaa dhaha, mashiina lagu xidhaa.
Ha.
Neefta ka soo saara, kuwa neefta ka soo saara, kuwa mataqaanaa hawada siiya, kuwa maskaxda hawada siiya. ICU bay ku jirtaa Somaliland.
Waa emergency, waa degdeg, xaaladda degdeg ha.
Marka ICU-ga Ha, ICU-ga inaad arow ninka Oxygenta ka xidhi karaa waa innaga, waa Gadabuursi.
Waa waarka khatarta.
Laakiinse still odayo waaweyn baa ina hor taagan oo diidan ICU-ga inaynu ka xidhno.
Nugleerow, New Somaliland maxaa la dhahaa Somaliland? Marka ilen ilaa aadu nin maaragtay Gadabuursaa tahay, Somaliland maxaa ka wadaa?
Somaliland waxaa ka wadaa maamulka Hargeysa.
Te maamulka Hargeysa Somaliland lama dhehe, maamulka Hargeysa annagu Isaaq baan ku ogeynay.
De walaal haye, maamulka Hargeysa Dhulmaantana 30, 15 sano cashuur siinayay, dhegeyso, oy Laascaanood ciday rabaan ku xidhayeen, ciday rabaanna tooganayeen. Booramana ilaa maanta cashuur la siiyaa. Soo waxaad fahantay maaha?
Hay.
Ujeedkaan u siinayna ma ahayn adkaashaa inaga adkaadeene, waxay ahayd bal nimanka walaalaheena cuqdada iyo xumaanta iyo caloolxumada ku jirta inay ka baxdo, ay bogsadaan, oy maogtahay lafahan iyo waxan ay xambaarsan yihiin iyo waa lana dilay iyo waa lana xasuuqay iyo waxan inay ilaawaan. Agoonka markuu aabbihi dhinta madaxa loo salaaxa, soo ma?
Aad iyo aad.
Madax salaax bay naga ahayd, laakiinse bogsan waayo walaalaheen. Waqtigii la muquunin lahaa ee qoorta lagaga istaagi lahaa baan joognaa.
Newda nimanka hadda way boqoojiyeen, wixii tegey wuu tegey. Hadda waxaa weye nimankaas dhisteen.
Muhiim ah walaale ajendaa ku cag joogaynaa mataan ciideedow. I don't know, ma garanayna anagu. Waxa weeye de waa nidaam ama system waxa weeye ka jira Hargeysa, u shaqeeya cid gaar ah, sidii uu sheegayay suldaanku. Iyadoo ay taa tahay markaa ajendaheena aynu ku cag joogi doonaa insha Allah. Dee garan maayo, waxa weeye nimankii Alla ilahe waxa weeye gutiga dhisha iskaga xidhay ee u dagaalamay in ay niyo nin aad u khatar badan ay cashi geliyaan oo ina Muuse Biixi qol loogu xidho oo la idhaahdo waa kane gacanta geli. Waxa keenay baa isweydiin doonaa insha Allah. Ajendo halkaas uu inoo daaran yahay, saaxiib, adoo raalliya.
Haddaan ku xigsado iga warrama, iga raali noqo.
Ku xigso, sii daa in adeer, haa.
Thank you, thank you. Horta salaamu calaykum dhammaan Soomaali Maxamed. Waan idin salaamayaa. Anigu arrintan maanta soo korodhay wax surprise ah aniguma ahayn. I don't know ciday surprise ku ahayd, laakiin anu waxa aan maanta ahaan shock. Oh my God. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa Somaliland inuu soo hoos dhigo reerkaa dhan ee dhisme ee Khaatumo maanta. Anigu waxaa shock iguma laha, iguma aha, okay? Qofka Gadabuursi oo aan fahansanayn ficilada maanta uu Ismaaciil Cumar Geele ku dhaqaaqayo, self serving, self serving, Google geliya, anaan ana waan idiin turjumayaa, waa naftii u shaqayste. Yes, waa qof ka talinaya dantiisa. Okay, and then dadkeena walaalo, horta anuu reerkan aba 5 minutes baan u jiraa inaan wallaahi say yihiin dan intaan isku duuduubo gudaafada ku rido, because baahi anu qabo ma jirto. Waxaan addoontay Oromada ah wareedha, anuu waxaan joogaa dibadaha, Awdal kuma xidhni, kuma addoonsani, wax iga maqan male. Ubadkaygu iskuul bay dhigtaan, anigu shaqaan haystaa, gurigayga aan dhex fadhiyo maantoon idinka dhex warramaya shaqaan ku jiraa. I work from home. Xataa gaadhigayga inaan galoon baxoon isdhigo uma baahni. Waxaan i wadaa waa inaan dadkan aan kiciyo oon tuso war adduunku si aad u haysatiin ma aha. Soomaali baan naho, walaalaan naho, waan wada dhalano, meel uma kala soconno, annagunbaa nabadunbaan ilaashanaynaayo, dhib isku waxaa waa laga baxay niyo. All that shit is over. Waqtigeyga waa dhammaaday. Maanta waxaa jirta ama aan noolaado ama aan qof cuno ama halay cuno. Maanta adduunku that's meeshuu marayo.
War heedha shaashadda maad garaacdaan ood wuxuuna inoogu filnaataan in adeer ilin meel isma qotomiye.
War dee waa useless dadkani, garaaci maayaan xataa shaashadda moogta.
Si inoogu filnaada, haddii kale waa inaga xumaanaya. Bilaahi calaykum, may qasab kuma lihin, laakiin isku yara daya in adeer, idinkoo raalliya.
War garaaca shaashadda intaa ha laydinka helo, wax kale faa'iido uma tihiin anyways. In adeer dadkan waxay u baahan yihiin iyagu qadiyad u gaar ah inay lahaadaan, iyaga oo parasite. Dadkeenu waxay u dhaqmaan sida parasiteka. Parasiteka maaragtay, wax ay ku dul nooshahay oy raamsato oy cunto mooyaane iyadu iskeed intay baxdo ma noolaan karto. Fucking parasite baad u dhaqantiin. Mar Isaaq 30 sannadood wax allagu su dhinac walbu idinka jebin jiray, idinka jebin lahaa wuu idinka jebiyey. Igana raali noqdo dadkaas aan qabiilkooga tilmaamay oo anuu idinka idinma caayiyo, laakiin waxbaan tusayaa tolkay. 33 years you have gained nothing. Wax ad kaa halaaba, wax kaa kala daata, wax lagaa qaato, wax lagaa dilo, wax lagaa dayaco mooyaane wax aad ka faa'iiday ma jirto. Okay, maantana waxaad rabtaa fucking propaganda inaad bilowdid oo tiraahdo, "Oh, Ciise waa ree Awdalo, Ciise inalalo, Ciise inala dagaalamayo." War heedha, hurdada ka kaca, waad hurudiine, hurdada ka kaca. Okay, Ciise nin la dhashay oo maanta maamul haysta oo awood ka dambayso ayaa wata.
Ma fahantay? Dantooduna u wadaa iyo danuu isagu leeyahay, laakiin dan Gadabuursi leeyahay ama dhul Awdal ama dhul Samaroon leeyahay wax loogu qabanayo ma aha. Okay, so laba mid soo gala, rag noqda oo intaad laabta garaacatiin idhaahda: meeshan annagaa iska leh, annagaa u dhimanay, maantana u dhimanayna, maamulkeegana annagaa rabna inaan gacanta ku qabsano. Walaa Ciisaan hoos tagaa, walaa Isaaq baan hoos tagaa, walaa qabiil kalaan hoos tagaa, walaa dowlad isku sheeg ama dowlad dhisan baan hoos tagaa. Anaa bismillah odhanaya, anaana iskaafinaya. War waa taa wayna ahayn. Please, beerlaxawsiga naga daaya. Annaga we are emotional. Annagu dumar baan nahay. Yes, we are very emotional creatures. Ma fahantay? Annaga don't pull and tug our heart, okay? We don't want that. We are fucking tired of it. Qol walbaan koray, meel walbaan koray, ani iyo 100 gabdhood oo Samaroon oo ila mid ah. War wax walba maanta annaga idinla taagan oo wax walbo dhabarkayaga saaran baanu iibinaynaaye. Ragow, idinku raggii la yaqaanee Samaroon noqda. Awowyaasheen ma soo faqan karno, dib nooguma soo noolaanayaan. Awowyaasheen geesiyaashii aan ka tafiiranay maanta intaan aan majarfad qaato ma soo qodan karo, unfortunately, laakiin idinkaa iiga hadhay, idinkaa ii matala. War rag Samaroonoo san iska dhaafa. War in adeer, waxaan noqonay xoolaan noqonay wax lagu darsado un. Just we're there for the number, we're not there for any other value. Maaragtay, dadka oo xisaabta lagu buuxsanayo inaad noqotiin, waad ka sharaf dheertihiin, waad ka taariikh dheertihiin, ya dad diin iyo dadnimoba yaqaana baa tihiin. Dhinaciinii libaaxyada ahayd ee irbadda seexisada laydinkaga muday, fadlan undo sameeya, undo sameeya. Maanta walaaltinimo ma jirto, Soomaalinimona ma jirto. I am the number one dadka oo Soomaali oo u advocate gareeya. Soomaali, Soomaali, Soomaali waan ahay, laakiin run haddaan idiin sheego, tolkayow, waxaasoo dhan waa laga soo tegey, waa laga soo tegey. Maanta qori baa ka taliya Africa, ama diida ama dooda.
Arrintan aan dib ugu soo noqono, Firdhiye waxa weeye markii laga horkeenay ina Muuse Biixi ee la yidhi waxa weeye heshiiya. Arrintan markuu kasoo kicitimayay waxa weeye Laascaanood ama waxa weeye Carri Sool ama SSC ama Khaatumo.
Inaadeer, ma dhamaystaa, Ugaasow? Aan dhamaysto, inaadeer.
Aad iyo aad. Ma waxaan isweydiinaynaa ajendaa dib ugu laabanaynaa ka hor khabarkan ma hayn miyaa, mise waxa weeye sikadiisuunbaa arrintan u dhacaysa?
Iga raali noqo. That's a very good question, and I don't want to get into it because I don't know anything about it. Waan necbahay waxaanan jawaabo u haynay inaan ka hadlo. Laakiin tolkayo, intan u dambaysan anuu idin leeyahay. War hadda kolba geed ha isku dhejinina, banaanka istaaga. Banaanka istaaga. Annagu qurba joog haddaan nahay, anuu aan ka kow ahay, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay. Bil walba lacag baa iga diyaar ah. Jeeg walba oon soo qaato labadii wiigba lacag baa iga diyaar ah. Ilma adeerayaalow, san aan isku dhaafno. Meeshan baas innagaa leh, innagaa hanan doona, innagaa ku raaxaysan.